Garxajis yaa la xejaal aniga igaga hadhay. Alow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Abtiyow.
Waa aaladii wey.
Waa aaladii oo kolba laba qodob baan ka dhahaya intaanan biyahaaga yar.
Biyahan doonanayaa, ka dheh, ka dheh, u dheh dadka.
Maya, intaanan shahaagii soo doono waxaan rabaa inaan laba erey ila toosisid inaan halkan kasii dayno.
Waaye.
Maalintii dhaweyto, abtiyow, leefkaagii ugu dambeeyay waxaan dhegeysanayay ugaaskii baan dhegeysanayey.
Mahigaan.
Mahigaan.
Haa.
Ugaaska waxaan doonayay inaan la garnaqsado oo maalintii dhaweyto xoogaa ugaasku wuxuu u ekaa inuu nimanka Habar Jecle weerar tagga ah inuu mataqaanaa u garaabayay.
Haye.
Dhacdadii maalintii dhaweyto dhacday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ciidanka waa kii meesha ka soo saaray.
Nacam.
Habar Jeclana ay wada hadleen.
Nacam.
Niman dhaawac iyo waxaasna in meesha laga qaado, magaaladana dib looga baxo.
Sax.
Korkii iyo hawshiisii la dhame sidii la dhameeyo.
Waaye.
Dhulbaanta waajibkii waa ka soo baxay.
Nacam.
Habar Jeclo waana soo weerartay.
Haye.
Habar Jeclo caaqiladoodii iyo yar iyo weyn kii hadlaaba wuxuu ku dhawaaqaya adduunya waxaan waa aalada, waxay qofkii been sheega waa raajacsan yihiin.
Haye.
Waxay ku dhawaaqayaan dhulkan Dhulbaanta xoog baan idinka qaadnay.
Haye.
Ilaan ama Gaatabadhe ama Caynabadhe ama Qorlugudha ama meel kasta iyagaba horta dhulkii, iyagiiba dhulkii ma aaminsanay inay leeyihin, dhulkii dhul ay xoog ku haystaan bay aamineen.
Aniga kula de inay ku nool yihiinba ma aaminsana, inay leeyihiinba ma aaminsana. Ma nin gurigiisiiba hadday leeyihiin ma gubi lahaa?
Abdi, adduunkan iminka adduunkan waxa lagu dhex jooga waa miidiya caddayntiisa wataa.
Haa.
Nin kastoo Habar Jeclaa wuxuu miidiyaha ka yidhi, bal adigu u fiirso.
Haa. Dee nin waliba sidii uu galay gumaradeed meel soniga ka hadlaynay marka.
Dee hay abti, waxay in yar baa doonaya inaan ku clear gareeyo. Haddii caawa layska garnaqsado, caawa Dhulbaanta iyo Habar Jecla maalintay gobol isku yimaadaan, Habar Jecla meel kasta waxay ka tiri dhulkan Dhulbaanta xoog baanu idinka qaadnay.
Haa. Sax.
Okay, yani dhulkan adigu waa malihi, xoog baad ku haysataa, soo maha macnaheedu?
Dee waa sida uu dee doofaarkaasi aaminsan yahay, anigu se ma aaminsanin.
Okay, bay adiga ma inta xalaasha halkaa iga dhig intiina inta odayga caaqilka ah ee ka hadlayey, ninkii dadka ninkii ii sheeg Qorlugud ka hadlayey.
Haa.
Lahaa u hodlaan uu soconaa.
Haa.
Habar Jeclo niyahow, Habar Jeclo dhulka horta iyadaa iska qaaday oo tiri dhulkan anagu ma leeyahay, xoog baanu ku joognaa.
Way.
Haddaba haddii xoog lagaaga haddaba xoog, haddaba haddaad xoog ku joogtay,
Xoog baa lagaaga qaadaya.
Xoog baa lagaaga qaadayaa jaahilka ku biyo cab. Marka annagu dhulka haddaanu xoog ku qaadanana, dee annagu dhulka xoog kubaanu qaadan, dhulkaygi baanu soo ceshanay, intaasaan oran doonaa.
Sax, wallahi waa hadal cad.
Midda labaad waa midda labaad oo because annagu dhulkayga dafiri mayno, xoog odhan mayna, waanu soo ceshanay baan.
Waan soo ceshanay awalba. Ha, awal horena khilaafaad buu nagaga maqnaa.
Habar Jeclo mid baana lagula heshiin karahaynba.
Waaye.
Muuse Biixi mala heshiin karnaa? Muuse Biixi dana siyaasadeed ma naga dhaxaysaa?
May.
Annaga iyo Muuse Biixi soo khilaaf siyaasi war Somaliland baa tiimiyo ma nihin, soo iskuma dilayno.
Ahaa.
Habar Jecla abtiyotaan isku dilinay dhabtaa waa intaa. Habar Jecla qabiil ma aha, waa Somaliland. Habar Jeclo qabiil nimanka ah ee saaqa la degana waa Garxajis, maanusgallo oo kuwaas dhulka wada naale waa qabiil, sidii qabiil baanu wada nool, xuduud qabiil baanu ku kala nool.
Wallahi waa run.
Laakiin Habar Jeclo waa Somaliland, wax la dhaho waa maamul. Waxay rabtaa in nala haysto, nala guumaysto, Somaliland dhulkayga joogto.
Ma dhacayso taasi abtiye.
Caawa Habar Jeclo wax kasta car ha la hela Habar Jeclo.
Adigu abtiyow, maxaad eeg bal eeg ii iftiimiyo horta shir bay ku jiraan hadimo.
Ha.
Hadimo dee.
Waa
Abti, tusaalaan ku tusayaaye, eeg meeshan in dhibaata ka socoto oo nimankani meel ay u socdaan iyo kajeedda iyo ujeeddo toola lahayne. Suldaan Siciid Ducaale maydin yidhi dagaalkaanu idinla qaadan?
Ha.
Xagguu jooga abti saaka? Miyaanu la doofaar, miyaanu ninkii baadiriga hala fadhiyina khamriga keenaya Hargeysa kale?
Ha.
Wax tuutaa miyaad ku aragtay ciidan nin biciidaa oo maraya meesha miyaad aragtay? Inta yare Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre la shidaya mooyaane.
May.
Wakaa.
Eeg haddaba waxay meesha ku jiraa fahan. Habar Jeclo waa la iibiyey, dhiiggeedaa la iibiyey, cumaamadahan iyo siyaasiyiinta la iibiyey.
Anigu midaaba ku ogaa imika dagaaladan Laasacaanood iyo maanta Boqdharkeen maraya iyo bele xaggan loo maraya, xaggan Balciye iyo miyaaday xaggan ka maraya. Waa laba weji bay leeyihin, baaynu kala qaadna, abtiyo.
Waaye.
Weji waa weji maamul oo Khaatumo iyo Somaliland baa isku haya.
Waaye.
Wejina waa weji qabiil oo Dhulbahanta iyo nimankan Habar Jeclaa isku haya.
Waaye.
Nin kastaba wuxuu cagaha ku jiito.
Waaye.
Okay, Habar Jeclo, annagu maamulka Khaatumo dee khilaafka ina Bixi kala dhexeeya ee maamul ahaana waa kuwan ishaya ee mataqaana dee guubeys iyo oog isku jooga.
Waaye.
Wixii laamigaa laga soo degay qabaa'il wada degan baan nahay.
Waa run.
Habar Jeclo hab qabiiliya ma ku wada fadhiisan karnaa? Diyaar ma u tahay?
Dee waata maantay caddaanaysaa. I dhegayso, no, maantay kuu caddaanaysaa haddaba maanta. I dhegayso. Eeg, shir bay ku jiraan iminka Burco.
Waay.
Wax allaale wax ka soo bixi doona garan mayno, laakiinse anigu nin aaminsan nimankan.
Abti, waan garanaya, anaa kuu sheegaya.
Waxaynu eegaynaa markaad ereygan aad ku hadlaysaa ama ku caddaan. Ninkii kaa sii horreeyena Habar Jeclo ahaa doogow ee yidhi maanta Habar Jeclo inta hadhay ha badbaadiso.
Abtiyo, aan warka ku siiyay, ina Kaahin baan maanta dhegaystay, mujrimkaahin.
Mujrim, haye.
Oo maanta qoladii Garxajis ku tuntay.
Haye.
Habar Jeclo gogosha ay maanta Harburca fadhido waxay soo saaratay habar kasta waa ogyihiin, waa la ogyahay. Habar Jeclo colaad bay qaadatay.
Dee waynu daawan.
Waa ogaan doontaa.
Eeg eeg, inagu eeg eeg, anigu anigaa sii sheegay, laakiinse eeg, bini aadmi waxa ka iman doona war uma hayno, laakiinse hadday colaad qaataan annagu idinkaanu idin raacaynaa, ogaada, iyagaanu la dagaalamaynaa, waayo cidhibtayadaanu joojinaynaa, waa nala cidhib tirayaa, annagu iyagaanu dagaal la gelaynaa.
Waaba intaaba anigu anagu imika asaa Dhulbahanta ahaan iyo Harti ahaan iyo Dhulbahanta ahaanba waxaanu diyaar unahay Habar Jeclo. War Habar Jeclo, bal soo fadhiiso, maxaa waxa naloo kaa maqan iyo wixii dhacay ma laga wada xaajoodaa?
Sax.
Habar Jeclo taas, Habar Jeclo taa diyaar u ahaa.
Waynu eegaynaa, abti. Midda kale haddaad eegeg, Garxajisna shir buu isna ku jir jiraa, haddaad dhegayso. Waanigii imika waxaan u saaray markay Garxajis buuraha ka soo rogayeen waxay lahaayeen waynu daawanaynaa, wadahadalba buu yidhi, haadkaasaa ka hadhay ama Garxajis ama Garxajis baa noqon dee cidhibtii ka hadhi lahayd Isaaq, waayo Garxajis baa noo nool. Garxajis haddii uu qaban waayo oo halkaa iska taagi waayo, waxa weeyaan Isaaq wuu baaba'ayaa. Waxaad maqli doontaa ummaddaa Gabooye aanu dulminay, soomaad arag, annagoo magan u noqonnay oo wallaahi ah ayaad maqli doontaa meel ku qoran.
Abtiyow, waa intaasi. Anigu waxaaman iminka nimankaa Garxajisa wax badana waa fahmeen, xaaladana waa darseen, Dhulbahantan inuu qabsoomayo waa arkeen.
Dee aniga shalay maxaan ku idhi ugaaska markaanu murmaynay?
Haade.
War anaa dhulba, anigu ma Dhulbahantaana mise way dhale, anaa qabanaye, adigu tolka Habar Jeclo ma qabanaysaa baan ku idhi. Waa kii yidhi dee ka hadli kari waaye. Maxaad ka hadlaysaa markaa? Aniga waa ii qabsoomaysaa oo Garxajis baa ii qabsoomaya, inkastuu ii maqli waaye markaan laa buuraha ka soo degina.
Dee abtiyow, dadka Qabsoomaya waa dad
Wuu ii maqli waaye Garxajis. Eeg, Garxajis markaa wuu ii maqli waaye markaan lahaa buurtani maaha buur Garxajise, waa buurtii Isaaq badbaadinaysay. Markaasuu ii maqli waaye Garxajis, laakiinse Dhulbahantiya Garxajis baaniga way maqlaan.
Dhibka jiraa wuxuu yahay
Ciidanka dib nooga saara baan idhi. Bal hadda eeg, iyadoo saddexda koone laga fadhiyo maalintii dhoota waxba kuma dhicine oo aan xabadi ka baxdeen, waanigii ka digay.
Sax.
Markaa Dhulbahanta wuuna maqlayaa ee bal waaye kii, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka wuxuu yidhi kii aad u hiilinaysay markuu kula garan waayo ee aad kaad ka hiilinaysay kula garta ka war. Iminka waxay moodayaan nin Dhulbahanta u hiilinaya inaan ahay.
Waan ka hiilinayaa Dhulbaante. Hadda eege, waan ka hiilinayaa, u hiilin maayo, waayo wax inuu iga inaan ka gardaranahay baan ogahayo. Aan leeyahay waa Dhulbahantow, waanu idinka gardarannahay, ma garanaysaa? Waan abtiyaalo, waan abtiyaalo, noo kaadiye. Bal kii aad u hiilinaysaa dhiiggiisa ku agooganaysay oo adigii kule huwan baa lacag soo siisay, ka waran? Maalin walbana shopping baa laga samaysanaya, shopping.
Abdow, waana kuu warramayaa, waa kuuga sheegaya nimankan iminka Habar Jeclo ee qoriga soo wata ee Dhulbaanto u soo wata ee
Dee waad ka qaadaysaan uun.
Ee inay dhintaan raba, inay wax dilaanna raba, bal macnaha dagaalkaas.
Abdibita maalin loota yidhi nin Maraykanka jooga oo Dhulbaantaaba wuxuu yidhi kolay dhul ay iska soo socdeen intee buu yidhi, kolay waxna weyna yeelaya waanay maranayaa.
Dee nimankaas abdigaadi waa ninkaas, nimanku waa ba'een, waa qabi'inayaan.
Abdi, ma adigu ahaa?
Adigu waa abdi nimanka abdi
Ereygii meel baa ku qortay dee ereygii.
Habar kasta markaa dhinac kasta ka eegay.
Wallaahi waad iga qoslisay. Daraad baan soo qaatay oo waa wax intaan fadhiistay keligay ayaa ereygaagii bay waryaha ninku caqli badana wuxuu yidhi abti bal waaya si aanu yeello garan mayne.
Anigu
Waa maranaya kolley waxna hana yeele ha.
Anigu waxaan isweydiiyey, war caawa haddii 10,000 oo Dhulbahantaa godka la geeliyo iyo 10,000 oo Habar Jeclaa godka la geliyo, warma nin baa dhulka laga kicinaya?
May.
Waa may.
Ya.
Maxaa loo dhimanaya?
Waa la ya.
In la iska badbaadiyo, caqli lagu wada hadlo soo.
Haati.
Markaa si kasta u eegay oo aan Dhulbahanto arkay adhiiskooda garaadada, war garaadadayadii annagu waa isku dhacnay jileecooda dartood. Maalin walba markay nabadda ka qayliyeen kuna waryaarahe halkee u baqataa?
Waa run.
Aamusa.
Waa run.
Laakiin iyagu waxay dareemayaan haddii boqolaal dhimato inaan waxba la kala faa'iidahay bay ogyihiin. Anaguna ognahay.
Waa run.
Dadka ehlu caqliga ahay.
Waa run.
Dhulbahantana 80% ehlu caqligaan ugu talinahay, 20-kan dagaalka u rabaa waanu maamulnaa, waa hogaaminaa.
Waa runtaa wallah.
Waan ka qabanaa.
Waa run.
Abtiyow, Habar Jecla markaan si kasta u qiimeeya, Habar Jecla waa reer bacay, wuuna ba'aya, annagina waa nasiib.
Ereygaasi waad ereyga wallahi waa runtaa iyo wallahi talla waad yaabtay oo fajaxday oo amankaagtay.
Qof suicide ku jira oo raba inuu mataqaanaa 10,000-na ka dhinta, adigana 4,000 iyo 3,000 kaa sii dila, ka waran? Maxaa samayn kartaa bal?
Wallahi wallahi waa cajaayib abti.
Marka Cabdi oo bal beerkan anigu waxaan garan waayay.
Abti, bal Habar Jecla iyo baan leeyahay soo qabsada Garxajiske.
Soo qabsada, haye.
Garxajis soo qabsada. Abti, aad baan kuu salaamaya. Garxajis iyo Habar Jeclow soo qabsada, soo qabsada. Garxajiskii la khiyaameeyey ya ciidamadiina og waxba kama joogaan. Albaabada laisugu soo dhuftay. Wuxuu yidhi Hargeysaan tarashay ka qodanaya, tarashay buur dambena la fuuli maaye, nin waliba qoriga.